Ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Shifa farciga magaalada Burco, gaar ahaan ardayda ku jirta sanadkii u dambeeyey waxbarashada culumta caafimaadka ee dhakhaatiirta wax ka dhigta jaamacadda Shifa, ayaa adeegyo caafimaad oo bilaasha ka fuliyey deegaanka Beer ee ka tirsan gobolka Togdheer. Adeegani caafimaad ay jaamacaddu ka fulisay deegaankani ayaa waxaa ka faa'iidaystay dadweyne kala duwan oo isugu jira waayeel, carruur iyo haween. Adeegani caafimaad ay jaamacaddu ka fulisay deegaanka Beer ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshaweynta ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey adeegani caafimaad ee jaamacaddu ka fulisay deegaanka Beer hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Shifa, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud.
Waxaa noo suurto gashay annagoo ah jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco inaan adeeg caafimaad oo lacag la'aana ka fulino deegaanka Beer oo ka tirsan degmada Burco. Jaamacadda Shifa sida caadada u ahba waxa ay fulisaa adeegyo caafimaad oo bilaash ah ama loo yaqaano community outreaches, kuwaasoo loogu talagalay in bulshada aan fursad u helin inay tagaan goobaha caafimaad loogu geeyo adeeg caafimaad oo bilaasha goobaha ay joogaan. Runtii waxaan la kulanay bulsho aad u badan oo baahi badan u qabta adeegan caafimaad. Dad tiradoodu aad u badan tahay oo ku dhow 200 oo qof ayaa halkan loogu shaqeeyey adeeg baadhitaan iyo daaweynba ah oo lacag la'aan ah. Dadka deegaanka waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay adeega uga faa'iidaysteen, ay u soo ajiibeen inay adeegan lacag la'aanta ka faa'iidaystaan. Waxaa sidoo kale ka muuqatay deegaanka inay baahi weyn u qabaan adeeg caafimaad oo kanoo kale ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu noqdo adeegani maxaa yeelay mid soo noqnoqda. Ma aha markii ugu horreysay ee jaamacadda Shifa ay timaado deegaankan Beer. Waxaa jirtay mar hore jaamacaddu ka fulisay adeeg caafimaad deegaanka Beer oo ahayd 2020kii. Markaa jaamacadda Shifa farceeda magaalada Burco oo khaas u ah barashada culumta caafimaadka waxay mar kasta u taagan tahay si hagar la'aana inay bulshadeeda la dareen ahaato oo ay adeegyada caafimaad ee mar kasta loo baahan yahay ay ka fuliso.
Qaar ka mid a ardaydani fulinaysa adeegga caafimaad oo dhankooda ka hadlay dareenkooda ku aadan.
Mid ay ardayda jaamacadda Shifo, gaar ahaan ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda. Maanta waxaan taaganahay degmada ama deegaanka loo yaqaano Beer, halkaas oo aan ka bixinay wax loo yaqaano community outreach ama aan ugu talagalnay deeqo dawooyin ah inaan gaadhsiino dadka halkaa ku tabaalaysan. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa Ilaah subxaana watacaala. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa maamulka jaamacadda, ugu horeeya guddoomiyaha iyo dhiinka jaamacadda iyo howlwadeenada oo dhan, kuwaasoo noo suurageliyey inaan deegaankan gaadhsiino deeqo daawooyina. Intaa waxaa xigta, halkan dad tiro badan baan ku aragnay aan ku daaweynay. Manaha markii ugu horeysay ee aan u baxno community outreach ama aan la kulanno dad tabaalaysan oo u baahan deeqo wax caafimaad in lasoo gaadhsiiyo. Dhowr jeer oo kale ayaan baxnay. Intaa marka laga yimaado, runtii dadku waxay u baahan yihiin meelaha xanaanooyinka aan ka dhisnayn oo kale ama dadka tabaalaysan ay joogaan in iyagana la gaadhsiiyo caafimaadka, aanu ku koobnaanin keliyata magaalooyinka.
Haddaanu nahay ardaydan sanadkan baxaysa, waxaanu fulinay adeeg caafimaad oo islamarkaasna bilaash ah, hadday tahay shaybaadho, daaweyn bilaash ah.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan deegaanka Beer, iyagoona jaamacadda Shifo uga mahad celiyey adeegani caafimaad ee bilaashka ay ka fulisay jaamacaddu deegaanka.
Qolada jaamacadda Shifo ee saaka noo yimi ee ilaa maanta nala shaqaynayay ee aada iyo aad baanu ugu mahad celinaa, waayo waxay ahayd wax dadkii u baahan yahay. Dadkii wax la yidhaahdo xanuun baa haya, markaa maanta dad xoog lebaa yaa dawadii la siiyey. Aada iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Waxaanu dee kaloo aanu idin faraynaa, idinku waa mahadsantiinoo maanta shaqadiinnii qabatee, inaa haddaa jamacadda tii naga gaadhsiisaan, dee caafimaadkana aa naga gaadhsiisaan, oo magaalada dhame waxay u baahan tahay waa xanaano. Deegaankuna waa deegaan ballaadhan. Markaa qofka halkaa imika wax ama foole qabato ama xanuunsada, gaadhi ingeedhaa qaadaya yarowe haddii la geeyana, qofkii aan dee ingeedhba haysan wuu soo lugaynaya hadhowtu.
De waxaa nala jooga jaamacaddii Shifo iyo digtooradeedii. Maantana waxay laga fuliyey oo ay ka fuliyeen adeeg caafimaad oo bilaash oo aan dee lacag lahayn, hadday baadhitaan tahay iyo hadday dawo tahayba. Marka shaqaalaha noo yimi iyo jaamacadda iyo digtooradaba ah, Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.